Maanta waxaan joognaa Garbaharey weeye. Saad la socotaan, waftigii ugu ballaarnaa ee dowladda federaalka ka socday, sidii dowladda federaalka ee muxuu ahaa 2022dii ee u qabatay muxuu ahaa hoggaanka, waftigan maanta yimid oo baryahan joogay ee shaqada ku jiray buu ahaa. Waa dhegaysanay maamulka degmadaan, dhegaysanay maamulka gobolka oo ka soo horreeyey baan dhegaysanay, dhammaan saraakiisha ciidankaan dhegaysanay kala duwan, hadday boolis ahaan lahaayeen, hadday military ahaan lahaayeen, hadday nabadsugid ahaan lahaayeen, dhammaan waa dhegaysanay. Odayaasha si fardi fardi ah ama jamac ah ama gurub gurub ah waa u dhegaysanay. Haweenka qaarkood waa dhegaysanay. Waxaan u yeelayna waxay ahayd inaan ogaano baahida dhabta ah ee gobolka, annagoo og baan haddana sii xaqiiqsanaynay. Maxaa yeelay Soomaalidu waxay tidhaahdaa, il waxay aragto ayaa xaqiiqo ah, waxayse arkin waa indha adag tahay. Maxaa yeelay haddii wixii la sheegahayo oon ogeyn, waxaa ka sii muhiimsan in annaga oo nonool iyo adinkoo nonool aan iska warsanno. Taasa xaqiiqada ah. Waxaan ognahay oon ka dhargsannahay waxaad noo sheegaysaan oo dhan, hadday tahay tabashada laga tabanayo dowladda federaalka ah, hadday ahaan lahayd buundooyinka jabay, hadday ahaan lahayd ciidamada oo dalcad aan helin. Ninka looga sheekeynaya ama ragga looga sheekeynayo waa ragga asaasi ciidankan. 11kii sanadka la yidhaahdo oo Garbaharey la qabanayo 2011kii, ninka taliyaha qaybta ahaa oo fadhiyey baan ahay. Ciddii taqaana way taqaanaa, ciddaan aqoon haddaan barahayaa. Ninkii Doolow fadhiyey baan ahaa markii Jamaal iyo Ilaahay u naxariistay muxuu ahaa sheekhii dhimanahayey oo maxaa la yidhahdaa Sheekh Qoryooley iyo Balaag iyo Cismaan iyo saraakiisha Cabdullahi Yare iyo dhammaan raggii dhintay, Allah u naxariistay, Geella Farax shakadu dhexda ku dhimanahayey la soo imaanahayey oo halka la qabanahayey, raggii gadaal u fadhiyo taliyaha qaybta ahaa baan ahayn. Marka baahi inay nagu sheeganeen oo waxba nagu sheeganayn oon ognahay, kana aamusneen, kana hadlaynay, lagana hadlahayo, ogaada. Marka koowaad buundooyinka haddaan usoo dhaco, buundooyinka waxay jabeen hadda 2 sanay ku dhadhow yihiin. Barwaaqadii Ilaahay keenay baa jabisay, xilli adag bay jabeen. Haddee buundooyinka inaan laga hadlin ma ahan. Aqoonyahaankii baa ka hadlay, waxgaradkii baa ka hadlay, ganacsatadii baa ka hadashay, baarlamaankii baa ka hadlay, wasiiradii baa ka hadlay, ilaa heer madaxweyneha ka hadlay yaa laga hadlay. Wax badan bay soo mareen. Istustus iyo orod iyo magaciisii isbardoodin waxba laguma qaban karo. Caqabad baa buundooyinka hor taagneyd dhismahooda in la bilaabo ama shaqo laga bilaabo. Maxaa yeelay annagu federaal baan nahay. Federaal haddaan nahayna, federaalka wuu daadegaa, hoos buu u daadegaa. Wuxuu u degahayaa Jubbaland buu u degahayaa. Jubbalandna Geday usoo degaysaa. Jubbada Dhexe, Jubbada Hoose iyo Gedaa Jubbaland isku yidhaahdaa. Waxayna ogeyn oo halkan la keeni kara ma lahan. Maxaad noogu imaan weydeen? Maxaad noogu imaan weydeen? Maxaad noogu haddaad tirahdeen, ma imaan karin innaga halkan. Maxaa wacay? Haddii aan imaanno halkan, Axmed baa dacwoonaya, wuxuu le dirishiddaa laga soo galay gobolkayga, anaga xukumay. Waan aamusnayn, waa iscaburinaynay, waa aamusnayn, waa iscaburinaynay, waxbaan xerinaynay. Laga bilaabo 13kii sano oo madaxweynahu isagu ahaa, anna 3 sano ka mid ah madaxweyne ku-xigeenku ahaa iyo bar weliba, laga soo bilaabo 2013kii ilaa haddeer waxaa socday khayraadka iyo taakulaynta dowladda Soomaaliya. Jubbaland waa ku socotay. Hadday ku socotay, weligeed gobolkan Gada $1 oo ka soo gaaray ma jirin. Laakiin waxaa la danaynaya waxaa weeye haykalka guud. Madaxweynaha Jubbaland baa la danaynahayey oo isagaa la rabay inuu cadaalad sameeyo, muuna samayn. Haddana waa dul qaadanayna si aan loo kala tegin, oon dowladnimada lagu kala tegin, oo aan lagu kala dhaqaaqin. Intaas isbeddel baa u taagneedeen, taalada dhagax la taagneedeen, marabnaad lahaydeen, ma waxayna lahaydeen. Haddana waxa laidinku caburinaya waxay ahayd rabitaanka dowladda oo ahaa yaan la kala tegin, yaan la kala tegin, ha laisku hayo. Xaqiinni baa feeraha ka dilaacay. Axmed isagaa diiday dowladdii, asagaa ka baxay dowladdii, asagaa yidhi ma raba dowladdii. Asagoo saasay tahay, waxaa muxuu ahaa la saxiixay xilligan haatan 2022kii laga soo noqday ilaa haddeer sagaal fadhi bay yeesheen madaxweynayaasha dowlad goboleedyada. Waa Jubbaland, waa Koonfur Galbeed, waa Hirshabeelle, waa maxaa la yidhahdaa nimanka la yidhahdo Galmudug, waa Puntland, waa nimanka la yidhahda maxaa la yidhahdaa iyo gobolka Banaadir iyo madaxda qaranka. Sagaalkaas shir, laba shir oo ka mid ah buu la galay ninka la yidhahdo madaxweynaha Puntland, toddobadii kale waa diiday, bannaanku ka maray. Laakiin sagaalkaba madaxweyne Axmed Islaan, madaxweynihii hore ee muxuu ahaa ee hadda eedeysanaha ah, wuu ku jiray, saxiixiisa waa la hayaa, meel kastay taallaa. Shirkii 10aad buu ka baxay oo yidhi ma yeeleyno. Markii loo gudbay doorasho qof cod baa la aadahayaa, consol baa la aadahayaa, howl baa la qabanaya, markii uu diiday. Waxaan rabaa si waadaxa inaan idinkugu sheego, adinkoo reer Garbaharey ah, adinkoo gobolka Gada ah, Jubbaland oo dhan aan u sheego, ilaa Soomaaliya o dhan ay ogaadaan. Hadday saas dhacday, dowladdii federaalka ahayd oo hogaaminayay Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaare uu ka ahaa Xamse Cabdi Barre, waad og tihiin dadaalkii ay muujiyeen intii la raadinahayo, erge loo dirhaye si ay howsh u sii socoto. Nabiga alayh salatu salaam wuxuu yidhi: kulli ummaddayda o dhan jannay gelaysaa, qofka iska diida ma ogiye. Macnaha waxaa weeye, yaa diidahaya nabi Allah? Qof janna diidaya maa jiro. Qofkii jidkii la maray rabana oo jannada ku tagayana wuu helahayaa buu yidhi, qofkii jidkii kaleta marana naar buu galahayaa buu yidhi. Waa la raadiyey, waa la raadiyey, waa la raadiyey, waa diiday. Madaxweynaha u gogolgalay, maxaa la yidhahdaa, meel kastaa loo fadhiistay, meel kastaa la tegey, cid kastaa loo diray, waa diiday. Intaas ayada ah diidmadii ayada kuma ekaanine, sidaad la socotaan, ciidamada ATMIS meelahay ka baxaan ciidamada Soomaaliya buuxinaya. Hirshabelle ka baxeen, ciidamada Soomaaliya buuxiyey. Galmudug bay ka baxeen, ciidamada Soomaaliya buuxiyey. Muxuu ahaa, Koonfur Galbeed bay ka baxeen, dhinaca Shabeellada Hoose iyo waxaa buuxiyey, maxaa la yidhahdaa, ciidanka xoogga dalka Soomaaliya baa buuxiyey. Jubbaland qaybo ka mid ay ka baxeen, Ceelwaq baa ka mid ahayd, waa la buuxiyey. Meelo kalea ka mid ahayd, waa la buuxiyey. Ugu dambayn soona Raas Kamboni bay ciidankii ka baxeen Soomaaliya, muxuu ahaa, ciidankii AMISOM. Dowladda way fadhiisatay, waxaa la go'aamiyey in ciidan la geeyo. Ciidankaas Raas Kamboni iyo Kismaayo waxay isu jiraan 300 oo kilomitr. Wax duulaan oo Kismaayo lagu ahaa ma ahayn, wax loo socday Kismaayo ma ahayn. Waxaa loo socday in la buuxiyo goobihii ay ka baxeen ATMIS si khawaarijta loola dagaalamo. Axmed Maxamed Islaan magaalada uu joogo waa Kismaayo, 60 kilomitr bay u jirtaa Jamaame. Jamaame 60 kilomitr u jirtaa. Weligiis dagaal muusan u aadin. 300 oo kilomitr ciidan joogo oo calanka Jamhuuriyadda watuu yidhi ha ka baxaano, 15 beri u qabtay. 15 beri markay dhamaateen xabad buu ku bilaabay, weliba isagoo 300 oo kilomitr aaday. Waa warkii uu sheegaya wasiiru dowlahe, calanka weligiis adduunkiis wax u gargaaraya Axmed kama shaqeyn. Ciidankii calanka watay oo xuduudda xaq u lahaa inuu joogo ayuu Kismaayo weerar uga qaado, yuu ku ekeeyey. Ma ahan 1200 oo ciidan ah in laga adkaaday, ma ahan. Amar baa la siiyey wiilal Soomaaliyeed, xabad kuma ridi kartaan Shabaab baad amar u qabtaan baa la yidhi. Dowladda soo amartay, dib uga gurtaa la yidhi. Waad garan kartaan marka dib ugurashadaas meesha ka dhacday khasaaraha inuu yaraa, waad garan kartaan. Dagaal isku riiqmay hadduu dhaco, intaasoo kun baa, intaasoo boqol baa dhiman lahayd. Khasaaraha inuu yaraa waad ogtihiin. Dib bay uga baxeen, gadaal baa looga bixiyey, tartiib baa waxaa la yidhi wiil Soomaaliyeed kuma ridi kartaan. Waa amar uu bixiyey madaxweynaha, waa amar uu bixiyey ra'iisul wasaaraha, waa wada ogtihiin. Waa ka adkaanay, waa dilnay, waa waxaynay, waa lagu dhaanteeyey halkii labada la soo qabto. Soomaalinimo ma dhigayso taas, ma dhigayso. Inaad og tihiin baa la rabaa.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaare sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel adeegsadaaba ammaan. Somtel.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.